Inay ila raadiyaan.
In aabbaa kula raadiyaan.
Hooyaday anoo yar iga dhimatay.
Gabadhan Soomaaliyeed 15 ilaa iyo 16 ayay udhexaysaa. Yeelkadeeda xanuun taaka weyn ayaa saaran oo ma taqaan aabaheed, oo ma taqaan adeerkeed, oo ma taqaan eedadeed, oo ma taqaan awoowey ayay aabba dhalay halka ay jiraan. Reer hooye ayaa soo korsaday, maanta oo ay qaangaara xanuunkaas ayay maraysaa. Sidaa daraaddeed, inkastoo koriishadeedii iyo barbaarinta ay wanaagsaneed, haddana waxay leedahay kama maarmo familkii reer aabahay. Qabiilkeedana way taqaanaa iyo weliba magaca aabaheed way dhowdahay. Keliya shargareyntaada ka dhimanaya muuqaalkoo meelo badan la gaarsiiyo si gabadha mustaqbalkeeda aan u hagaajino. Muuqaalka shargareeya oo meelo badan gaarsiiya.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riyali, adiguna waxaa tahay la jiraha la joogaha caawiyaha barbaariyaha keliya muuqaalada shargareey meelo badan gaarsiiya. Aynu wada ajiraysano biidnillahi alkariim. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Sabriin Caydaruus Cabdi.
Saabiriin Ciidrus Cabdi, intee degantihiin xaafadee?
Caymiska.
Ceemskaa degantihiin. Yaa kaa maqan Saabiriin oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysaa?
Aabbo.
Aabbaha adigu ku dhalay. Hooyadaa magaceed?
Farxiye Axmed Cuumiye.
Farxiye Axmed Muumin.
Farxiye Axmed Cuumiye.
Farxiye Axmed Cuumiye. Waayahay. Aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay Saabiriin?
Aabbahay markaa dhashtay laad.
Meeqa sanaa jirta adiga?
16.
16 sano aabbaha ma arkin. Yaa ku soo koriyey oo aad la joogtay noloshaada dhan?
Ayeeyo awoowe.
Ayayii awoowe. Yay dhaleen awoowe?
Hooyo.
Oo dhanka hooyo aa la joogtay miya? Waayahay. Adeeradaa iyo eedooyinka iyo dadkaa kalama taqaanaa? Ha, familka reer oo maaragtay awowaha iyo iyada oo iskala joogi jirto hooyo dhankeeda ah. Aabbaha qabiilkiisa ma taqaanaa?
Abgaal Waceysle Cali Geed.
Abgaal Waceysle Cali Gaaf waaye.
Cali Gaaf.
Ha, waayahay. Aabbaha iyo hooyada intee is guursadeen ma lagu sheegay? Arooskooda intuu ka dhacay, intee degnaa jireen ma lagu sheegay?
Dhanaanay igu dhaleen.
Dhanaana lagu isu guursadeen.
Meeshaas ku dhashtay.
Kadib aabbihii hooyo waa kala tageen.
Haa.
Hadda aabbaha raadinaya marka. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanayd marka?
Inay ila raadiyaan.
In aabbaha kula raadiyaan. Kaligaa maa tahay mise carruur kaloo kula dhalatay oo aabbaha dhalaa jirto oo hooyadaa dhashay?
Hooyana keligay dhashay.
Hooyada aawo marka?
Way dhimatay.
Hooyada waa dhimatay. Hooyada goormay dhimatay? Meeqa jireed marka hooyadaa dhimanaysa?
Hooyaday anoo yar iga dhimatay.
Adoo yara dhimatay. Waayahay. Haddii marka waxaa la nooshahay awowaa la nooshahay. Hooyada qabiilkeeda ma noo sheegi kartaa?
Hooyadii Ceer Cabsi waay.
Ha. Hooyada Ceer Cabsiye waaye. Soo dhowow, magacaaga sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Seyni Maxamed Jimcaale.
Seenab, gabadhan maxaa u tahay?
Habaryarteeda ah, walaashay ayaa dhashay.
Walaashaa dhashay. Walaasha way dhimatay see noo sheegtay.
Walaashay way dhimatay.
Walaashaa magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Walaashay waxaa la dhahaa Farxiye Axmed Cuumiye.
Waayahay. Soomaaliya ka ahayd?
Habar Gidiraan ahay. Xeeray ka tahay, Cabsiyay ka tahay.
Aabaheedna gabadhan yaa waaye?
Aabaheed gabadhan Abgaal waaye.
Haye.
Waceesluu ka yahay.
Haye.
Cali Gaafuu ka yahay.
Waayahay. Aabaheed iyo hooyadeed halkay is guursadeen?
Aabaheed iyo hooyadeed waxay isku guursadeen meel la dhaho Dhanaane. Markay isguursadeen annaga ma aanan joogin Dhanaane, familkiisaa deganaay. Kabacdi eedadiis oo aabihiis la dhalato sida aan ku maqalnay ay ku dhashay gurigeeda. Eedada magaceeda marka inuu Xabiibo ahaayaan jeclahay. Marka waxaa jirtay eedo kaloo ayadana oo aabbaha la dhalatay oo la dhahayo Madiino Cabdi. Oo Madiino suuqa weyn maqaayad ku lahayd. Marka annaga awoowaha mar waxaa u tagay abtigay oo dhintay. Markuu u tagay awoowaha wuu la soo hadlay, magacii awoowaha marka sax uma hayno.
Annaga wiilka gabadhan dhalay waxaan u naqaanaa Cali Duruus Cabdi. Marka Cabdi inuu awoow yahay iyo inuu uu Duruus yahay awoowaha waa fahmi weyne. Marka intaasaan tilmaamo ka haysanaa.
Ha, waayahay. Intay isu guursadeen marka ay ku dhalatay ayada?
Dhanaane. Dhanaanay ku dhalatay, ay isku guursadeen, ay ku dhalatay.
Dhanaana maxay ka qabanaysay hooyadeed? Maxay ka shaqayn jirtay?
Maysa shaqay jirin hooyada.
Haye.
Asaga inuu geeyo aan umaleynaynaa annaga. Maxan Dhanaane qofna nooma degano, mana jiri asaga, laakiin shaqadiisa eed xagga.
Muxuu ka shaqayn jiray sida la sheegay?
Si saxa na looguma sheegin shaqadiisa kulley, laakiin qof iska xoogsadaa inuu yahaa maqalnay.
Ha, waayahay.
Marka awoowaha wuxuu joogay Madiino. Awoowaha oo Madiino maahan, Cabdiqaasim. Xaafad Cabdiqaasim ku taalo awoowaha loogu tegay. Gabadhan awowgeed, aabaheed, hooyadeed dhalay iyo abti kale oo asna dhintay, ayagu saddexay u tageen. Markay u tageen way la soo wada hadleen, way soo fahmeen. Wuxuu dhahaa, mataqaanaa, waa isla korseynaa gabadha naga dhexeyso, insha Allah waa issoo waceynaa, waa isku imaaneynaa. Waqtigii ballanta intaa la gaarin, abtigii oo arrinta waday aa naga dhintay. Kabacdi ciddii sidaa isku weynay. Gabadha marka hadda way kortay xoogaa, qof qaan gaarta waaye. Waxaan jeclaanay in ay waalidkeedii bar qof wad mid uu dhintay, midka nool inay hesho.
Waalidiinteeda.
Haddii uu dhintayna in oo awowihii aan helno.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan ugu qorno oo dadka kala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
Furaashan waaye. 60 60 kale 86.
86. Lambarkaas hadduu qoraynaa. Mararka qaar waxaa soo wici kara dad been sheegaya, gabadhi meel hebel noogu keen, anagaa dhalnay, saan waaye. Iska ilaaliya, way halisa badan tahay. Ka taxadira gabadhan, qofki waalid u ah waa idiin imaanaa, saa idiin imaan doono. Waxaan rajaynaynaa in aad ugu soo laabataan ayadoo gabadhan familkeeda heshay biidnillahi alkariim.
Insha Allah, Ilaahay soo sahal familkeeda.
Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan, Cabdicasiis.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa suuragalnimada qalbiyo farxsan, qoys midaysan waa hadafka aynu hiigsanayno. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.